Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin wadaa abshir iyo war u fiican dhegaha ummadda Soomaaliyeed. Intaanan gudagelin, marka hore haddaad ku cusubtay page-ka, follow noola share garee, islamarkaana la wadaag bulshada Soomaaliyeed waxa aadka u quruxda badan aan idiin wado. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen tuulo lagu magacaabo Buulxoog oo islamarkaana hoostata deegaanka Buq Aqable ee galbeedka gobolka Hiiraan. Halkan waxay gabaad u ahayd horjoogyaal ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada arxanka darna Al-Shabaab. War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay halkaas in lagu khaarijiyey ku dhowaad 7 ka mid a dhagarqabayaasha maleeshiyaadka argagixisada arxanka darna Al-Shabaab, islamarkaana dhibaato ba'an ku hayay bulshada Soomaaliyeed. Dhagarqabayaasha sidoo kale waxaa la burburiyey laba baabuur oo nooca xamuulka ah, islamarkaana halkaas ay ku wadeen kooxda khawaarijtu ama gaadiidkaasi ay wadeen maleeshiyaad iyo weliba saanad ciidan. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka war-saxaafeed ka soo baxay waxaa lagu sheegay sidoo kale in kaamirooyinka hay-adda nabad sugiddu ay qabteen, islamarkaana muuqaal ay ka duubeen markii la dilayey maleeshiyaadkaas horjoogayaasha isugu jira, islamarkaana halkaas lagu baabiinayey, maadaama ay ahaayeen cirbado daran oo laga siibay shacabka Soomaaliyeed. Galbeedka gobolka Hiiraan oo aad la socoteen, weliba deegaanka Buqa Qable oo ka mid a goobaha gabaadka u ah kooxda argagixisada arxanka daran Al-Shabaab, ayuu weerarkan waxa uu ku yahay laf dhungashay, islamarkaana waxa uu kala daadinayaa, islamarkaana goobii gabaadka u ahaa ayay ka firxanayaan kuwii ka baxsaday weerarada qorshaysan ee ciidamada qalabka sida ay ku baabiinayaan. Haddaynu soo aadno dhinaca kale, waxaan abshir ka wadaa dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Xalay saqdi dhexe goob gabaad u ahayd horjoogyaal iyo maleeshiya ka tirsan argagixisada arxanka daran Al-Shabaab, islamarkaana laf dhuun gashay shacabka Soomaaliyeed ku ahaa, gaar ahaan deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose dhaca, ayaa waxa ay ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxay cirbad ka siibeen shacabka ku dhaqan deegaankaasi nin lagu magacaabo, horjoogana uu ahaa kooxda argagixisada arxanka daran Al-Shabaab. Siiba waxa uu qaabilsanaa, sida warar hoose aan ku helnay, waxay ugu yeedhaan sakawaad, oo ah dhaca xoolaha shacabka Soomaaliyeed oo ay u maleegaan kooxda khawaarijta argagixisada arxanka daran Al-Shabaab. Ninka waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Carab, waxaana uu ahaa ninka ugu magacawnaa kooxda khawaarijta argagixisada arxanka darna Al-Shabaab deegaanka Torotorow. Magacani lama xaqiijin karno inuu yahay magaciisa saxda ah, balse maadaama laga bartay, horeba loo bartay kooxda argagixisada arxanka darna Al-Shabaab inay magacyo been abuur samaystaan, ninkan deegaanka Torotoro waxaa looga yaqaanay Cabdulaahi Carab, waxaana uu ahaa kuwa xoolaha baadda ah dadka shacabka ka qaada si loogu fuliyo damacyada guraacan ee ay wataan kooxda argagixisada arxanka darna Al-Shabaab. Howlgallada guud ee xididasiibidda islamarkaana dhowrkii maalmood u dambeeyey dhacay waxay ahaayeen kuwa hurdada loogu diidayey maleeshiyaadka horjoogayaasha xukuma ee argagixisada arxanka darna Al-Shabaab, maadaamay gabaadka ka dhiganayaan goobaha ay iyagu isku qariyeen. Balse ciidanka qalabka sida guud ahaan ayaa waxa ay weeraro cir iyo dhulaba ku wadaan kooxda argagixisada arxanka daran Al-Shabaab. Faahfaahinta wixii ka soo kordha howlgalladan iyo weliba caddaymahoodaba halkan ayaad kala socon doonta.